الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku sugannahay bishii Shawaal. Waxaynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan iyo nafaxaadkeeda iyo raxamaadkeeda iyo jaanisyadeedii wanaagsanaa ayaa dhammaaday. Bisha Ramadaan haddii ay dhammaato oo jaaniskaa laga soo gudbo, dadku labay u qaybsamaan. Qof walibana naftiisa ha qiimeeyo. Ramadaan dabadeed xaalkiisu labada ka u noqonayo. Qayb xaalkoodu waxa uu yahay, halku dhigoodu uu yahay aayaddii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay cibaadadiisa wad ilaa wadku kaaga imanayo oo aad ka dhimanayso, cibaadada sii wad. Xaalkoodu wuxuu ku dhisan yahay aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Faida faraqta fansab." Markaad cibaado ka dhammaato, firaaqa aad dareento, jaanis aad hesho, isu taag cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, isu taag. Qofka muslimka ah firaaqo dhammaystiran ma helayo camalka uu ku joojiyo ilaa godka uu ka galo. Markaasay camaladu istaagayaan, wixii la shaqaystay xisaabteedii unbaa la sugaya. Dadka qaar xaalkoodu waxa uu yahay inay khayrkii iyo wanaaggii sii wadaan. Haddii bishii Ramadaan soomkeedii uu dhammaaday, soomkii lixda Shawaal bay ku daba qabanayaan, Isniinta iyo Khamiista iyo maalmaha habeenadoodu caddada yihiin iyo jaanisyada kale soomka la jideeyey ayuu ka faa'iidaysanaya. Haddii bishii Ramadaan Qur'aanka iyo kitaabka Alle uu la noolaa, markay bishu baxdana kitaabku tabi maaye, waa la sii saaxiibayaa oo waa u soo xiisoonaya. Hadduu bisha Ramadaan sadaqadaysanayay, wax la baxayay, bishu markay baxdana halkiibuu ka sii wadayaa wixii Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Haddii bishii Ramadaan salaatu taraawiix iyo tahajud uu tukanayay, markay baxdo salaatuleylku halkiisii weeye. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Haddii bisha Ramadaan uu Alle subxaanahu wa tacaala qacmaha hoos dhiganayay, isu bihinbihinayoo baryayay, xilliyada kalena jaaniskaasi waa furan yihi. Kaasi waa kuwa laga aqbalay bishii Ramadaan laga aqbalay. Calaamadaha aad ku ogaanayso bishii Ramadaan Ilaahay inuu kaa aqbalay, kaa guddoomay, waxaa ka mida xaalkaagu inuu wanaagsanaado. Waxaa ka mida camalkii wanaagsanaa inaad halkii ka sii wado. Waxay calaamad u tahay bishii Ramadaan in laga aqbalay. Qaybta labaad xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii Carbeed ee gabiyay uu yidhi markii bishii Ramadaan ayn baxday, waxa uu yidhi: "Keena khamriga, ha la keeno. Bishii Ramadaan waa baxday, laba isu soo xiisoonayaanu noqonay. Waxaa ii xiisooday," buu leeyahay, "khamrigiibaa ii xiisooday, aniguna waan u xiisooday. Mushtaaqatan tascaa ilaa mushtaaqi, khamraduna waa ii xiisootay, aniguna waan u xiisooday. Qaadkii baan u xiisooday, qaadkuna waa i tabay." Macaasidii iyo dunuubtii ayuu u tafaxaydanayaa, isagoo welibana u xiisa qaba oo u haraadan baa laga yaabaa inuu ku fooganaado cibaadadii iyo taacadiina uu ka jiisto. Labadaa xaal waa labada lagu dambayn doono.
Ee Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu u qaybiyey, fariiqin fi ljanna wa fariiqin fi saciir. Dad waxay u shaqaysanayaan janno iyo Ilaahay wax raalli gelinaya. Xaalkoodu waa sidaas. Waa laga yaabaa mar inuu daalo, daciifo, gaabiyo, laakiin isagoo sidii ka firfircoon buu soo laabanaya. Midna xaalkiisu waxaa loo fududeeyey oo uu ku foogan yahay wixii uu naar iyo cadho Alla ku mutaysan lahaa. Naftaada qiimee, xaalkaagu ma 180 darajuu isbedelay Ramadaan dabadeed, mise weli khayr iyo wanaag baa kugu baaqiya, iyadoo maanta aynu marayno maalinkii lixaad ama toddobaad aynu marayno? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bisha Ramadaan haddii ay baxdo, khayrkii iyo wanaaggii aynu caadaysanay wax ka mida in la joogteeyo. Lama wada joogtayn karo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cidina xaalad dhammaystiran inaanay ku sugnaanayn. Ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Qofku wuxuu leeyahay xilli uu soo jeedo, uu aada u dadaalayo, khayrkiisa iyo wanaaggiisuu badan yahay. Waxaa kaloo imanaysa xaalad uu gaabisku ku imanayo. Xaaladdaa gaabisku kugu imanayo, gaabiska waa inaad meel ku haysaa oo waajibaadka iyo dhexdhexaadka lagu dadaalaa, oo xaaladdu aanay faraha ka bixin. Waxaa laynooga baahan yahay bisha Ramadaan haddii ay baxday in cibaadada halkii laga sii wado. Soomkii waxaa lagu jidaya bishii Shawaal, lixdii Shawaal inaad ka dabageyso, oo qofka bisha Ramadaan sooma lix Shawaalana ka dabageeya wuxuu leeyahay sidii qof soomay sanadkoo dhan, walibana soom farala, ajarkiisa ayaa la siinaya. Waxaa loo baahan yahay taacooyinkii iyo cibaadooyinkii kale in la sii wado oo dadaalka halkii laga sii wado. Waxay ka mid tahay mahadcelinta Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo. Mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyey, gudaheedana jaanisyadeeda ku waafajiyey, dhammaadkeedana lagu soo gaadhsiiyey oo aad soo xidhay, in lagu dadaalo mahadcelin Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo, inaan dib loo eegin khayrkii la sameeyey, sida dadka qaar xaalkoodu uu yahay. Ramadaantii baana aada u shaqaystay, kayd badan baa ii yaalla, dabeedna laga yaaba gaabis badan inuu sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ogsoonnahay dembigiisii hore iyo kii dambeba in loo dhaafay, ayaa saxaabadii waxay arkeen isagoo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan in badan oo ka mida. Wuxuu salaatuleyl isu taagay ilaa cidhbihiisu dildillaaceen sida uu taagan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: Nabi Allow, sawta dembigaagii hore iyo ta dambeba la dhaafay, waxay daalka iyo tacabka intan leegi muxuu yahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan ahaanayn addoon Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiya? Nin salafkii ka mida baa wuxuu arkay bishii Ramadaan markay sidaa u baxday dad aada isaga mashquulsan oo aada u ciyaaraya, u dheeldheelaya, aanay ka qasnayn. Wuxuu ihi: xaalkiinnu waa laba mid: inaad bishii Ramadaan dadaasheen oo Alle subxaanahu wa tacaala idinka aqbalay. Haddaad kuwaa tihiin, xaalkiinnu uma eeka kuwa Ilaahay u mahad celinaya. Mar haddii Ilaahay jaaniskaa ku siiyey, aad ka faa'iidaysatay, Ilaahayna kaa aqbalay, wuxuu kaa mudanya inaad uga mahad celiso. Dad Ilaahay u mahad celinaya uma eekidin. Ta labaad haddii ay noqoto oo bishii Ramadaan ay idinka luntay, Ilaahayna idinka aqbalin, dad baqaya xaalkiina uma eeka buuri. Xaaladeennuna labadaasunbay ka dhaxaysaa. Qofkuna ma oga xilliga tiisu u imanayso iyo xaalka lagu oofsan doono iyo duruufta loogu iman doono, waxa weeye qofku ma oga. Sidaa awgeed, sadiduu waqaaribuu, in la dhadhawaadsado, la dhexdhexaadsado La toosnaado, inta awooddaada aad dadaasho ayaa lagaga baahanya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxay kusoo beegmaysaa xilliyadan aynu joogno xilli Alle subxaanahu wa tacaala inoo barwaaqeeyey. Bilihii lasoo dhaafay iyo bishan baroobku uu isu haysto, dhulku uu barwaaqo yahay, Alle subxaanahu wa tacaala uu ina qaboojiyey, Ramadaan iyo cibaado aynu ka soo gadoonnay, in Alle subxaanahu wa tacaala mahad celintiisa la badiyo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahad celisaan waan idiin siyaadinaya. In Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waxa ugu badan aynu ku taagannahay waa miyiga. Mar haddii barwaaqadiina meel walba ay gaadhay oo dhulku uu barwaaqaysan yahay, xoolihiina la furay oo la iibsanayo, waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala inoo soo siyaadiyey, in badanna inaga maqnay, in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waxaa kaloo dhinac socda aafadan iyo xanuunkan, isaguna waxa weeye dunida ku faafaya, innagana waxay naga soo gaadheen oo u baahan Alle subxaanahu wa tacaala in loo tala saarto, Alle subxaanahu wa tacaala laga bariyo inuu inaga badbaadiyo, digtoonida iyo talooyinkana la qaato waxa weeye loo baahan yahay. Welibana Ilaahay baa inaga ka badbadin mayno, laakiin la sheegayo sidii hore si ka badan inuu waxa weeye usii faafayo. Ma habboona dadka in la baqdin geliyo, argagaxa laga sii badiyo, laakiin waxaa kaloo iyaduna muhima in digtooniduna la socoto, talooyinkaas in lagu dadaalo, kala fogaanshaha lagu dadaalo, qacanqaadka dib loo dhigo. Waa la isqacanqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye qofkii awoodaya uu isaga bata gurigiisa isaga bato, xataa haddii jamaca uu ka baaqanayo sharcigu waa u ogolyahay in aad iyo aad taana looga dadaalo, oo intaa aynu isilaalin karno insha Allahu tacaala, innagoo Ilaahayna tala saaranayna, taana la badiyo insha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu.